Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta iyo karaamada leh halkan iga daawanaya, soo dhawaada. Waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Bremen ee caasimada gobolka Bremen. Waxaa idin dulmari doonaa insha Allah wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka, xaaladda halka ay marayso. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada karaamada leh ee soo raadiyey muddooyinkii u dambeeyey aanay arag, isla markaasina halkan iga soo xog doonay. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Keliya safare iyo waxaasan ku mashquulsanaa iyo hawlo markaasi aniga i gaara, saa daraaddeed ayaan wararka ugu yara mashquulay, laakiin marna idinma ilaawin. Insha Allah wixii xogaa markasta waad iga helaysaan oo cusub aad u baahan tihiin. Waxaa idin dulmari doonaa arrimo fara badan oo dhanka qaxoontiga ku saabsan, dhanka fatahaadihii webiyada ee ka dhacay gobollo kala duwan ee dalka Jarmalka, gobollo iyo magaalooyin cusub oo hadda laga cabsi qabo, dhanka aragtida siyaasadeed ee dalkani Jarmalka ayaynu eegi doonaa ee ku saabsan fatahaadahaas, iyo weliba arrimo fara badan oo ku saabsan qaxoontiga iyo waxyaabo badan oo noocaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu warkeena maanta ku falanqeynaynaa. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar muuqaalkeena si aad ula socotid wararka iyo dhacdooyinka iyo weliba barnaamijyada kala duwan sida joogtada aan idinku soo gelino bartan aan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Bishu maanta waa 19, waa bishii toddobaad sanadda 2021-ka. Haddaynu ku bilowno coronavirus, 24-kii saacadood u dambeeyey waxyaabaha laga diiwaangeliyey, waxaa coronavirus uu ku dhacay 546 ruux ama 546 kiis oo cusub ayaa la diiwaangeliyey. Waxaa geeriyooday hal ruux. Tirada guud 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba waxay mareysaa 10.3 kiis. Okay, haddaan ku bilowna arrinta qaxoontiga, dadka qaxoontinimada dalbaday ama faraha dhigtay wadamada qaaradda Yurub, khaasatan wadamada EU-da ku jira oo lagu daray wadamada Switzerland iyo wadanka Norway oo iyagoo aan EU-da ku jirin, ayaa marka la isku daray sanadkan 2021-ka lixdii bilood oo u horreeyey waxaa qaxoontinimo ka dalbaday 194.808. Marka dhibic ma gelaysa, waxay noqonaysaa keliya 194,808 ruux ayaa waxa ay qaxoontinimo ka dalbadeen wadamada Midowga Yurub oo lagu daray wadamada wadanka Norway iyo wadanka Switzerland oo iyagoo aan markaasi Midowga Yurub ku jirin, laakiin qaxoontiga dalbada islamarkaasina ay ka midaysan yihiin faraha Dublinka la yidhaahdo markaasi dadka qaxoontinimada dalbada laga dhigo. Marka aanu eegno bal dadkaasi wadamada ay iska dhiibeen sida ay u kala duwan yihiin. Wadanka ugu badan ee dadka qaxoontinimada dalbaday lixdii bilood oo u horreeyey sanadkan 2021-ka ay iska dhiibeen waxaa kaalinta koowaad galay wadanka Jarmalka, waxaana iska dhiibay qaxoontinimo ka dalbaday 47,231 ruux ayaa qaxoontinimo ka dalbaday dalka Jarmalka, waana wadanka koowaad dadka ugu badan ee qaxoontinimada ka dalbadeen lixdii bilood ee sanadkan. Waxaa kusoo xiga wadanka Faransa oo ay qaxoontinimo ka dalbadeen 32,212 ruux. Spain ayaa kusoo xigta oo 25,823 ruux ay ka dalbadeen qaxoontinimo. Wadanka Italia ayaa ku xiga oo 20,620 ruux ay qaxoontinimo ka dalbadeen, halka Austriana iyaduna kaalinta markaasi shanaad ay soo gelayso ay ka dalbadeen qaxoontinimo 9,651 ruux. Dadka qaxoontinimada Jarmalka ka dalbaday waxaa ugu badan wadanka Syria. Dadka qaxoontinimada kasoo dalbaday ee dalka Jarmalka yimi ee Syriyaanka ah waxayna dhan yihiin 46% dadka qaxoontinimada Jarmalka ka dalbaday. Kaalinta labaad waxaa ku jira Afghanistan oo 18% ah iyo Ciraaq oo iyaduna ah 6% oo saddexaad ah. Waa saddexda wadan ee markaasi qaxoontinimada ugu badan ka dalbaday dalka Jarmalka, oo sida uu qoray telefishinka National TV ee dalkan Jarmalka ama TV-ga qaranka. Waa kahay, waxaan eegaynaa warbixinta taasi xigta. Inta badan iminka waxaan isku dayeynaa bal dhinacyo kala duwan inaan ka eegno xaaladda dhibaatooyinkii fatahaadaha ahaa ee dalkan Jarmalka ka dhacay iyo sida ay dalka u saameeyeen ayaynu markaasi bal eegi doonaa, dhinacyo kala duwanna ka eegi doonaa. Ilaa hadda waxaa fatahaadihii ka dhacay dalkan Jarmalka ku dhintay 163 qof. Dhimashada total ahaan inta ilaa hadda la diiwaan geliyey ee sida cad loo xaqiijiyey inay dhintaan. Dad fara badan oo aan ilaa hadda tiradooda si cayiman loo garanayn ayaa iyaga la la'yahay oo meel ay jaanya cirib dhigeen aan la garanayn oo biyuhu ay qaateen. Kuwaasi markaa geerina kuma xisaabsanaa, nololna kuma xisaabsana, laakiin intan geeridooda sida tooska loo xaqiijiyey ayaa waxay dhan yihiin 163 qof. Sidoo kale kumanaan family ayaa iyagu ku gurya beelay Tuulooyin dhan ayaa guryahoodii baaba'ay, dad badan ayaa hantidoodii ku burburtay, gaadiid fara badan ayaa la waayey, dad badan ayaa iyaguna ilaa iyo dad boqol dhowr boqol oo qofa ayaa iyaguna dhaawac uu kasoo gaadhay markaasi fatahaadahaas. Marka halkee ka dhacaan arrimahani, halkeese la filayaa inay dhowaan ka dhacaan iyaga laftooda oo laga cabsi qabaa? Gobolka Rheinland-Pfalz ayay fatahaadahani ka dhaceen. Sidoo kale gobolka Nordrhein-Westfalen ayay iyaga laftooda ay ka dhaceen. Saxon ayay iyagana ku jirta goobaha uu saameynta ku yeeshay. Gobolka Bayer ayaa isagana u gaadhay oo maalintii shalay ahayd hal qof oo dhimashaa laga diiwaan geliyey, walow haddadan laga sii cabsi qabo magaalo la yiraahdo adigu deegaan gobolkaasi ku yaala laftiisa oo la yiraahdo Passau, webi ku yaala magaaladaasi oo la yiraahdo magaciisa Donau ayaa isaga laftiisa aada biyihiisu usoo bateen, laga cabsi qabaa inuu tuuladaasi Passau uu soo gaadho. Haddii aad degan tahay, fadlan ka taxadar, islamarkaasina digtooni dheeraada ka qaado haddii aad magaaladaasi degan tahay. Dhimashadan lafteeda aada ayay ugu kala duwan yihiin goboladu, oo gobolka Rheinland-Pfalz ayaa dhimashada ugu badan ay ka dhacday, ilaa 100 qof dad ka badan ayaa gobolkaasi ku dhintay, halka gobolada kalena iyaguna ay boqolka wixii dheeraada markaasi ay qaybsanayaan. Marka waxaa jira hadallo fara badan oo kasoo baxaya iyo su-aalo badan oo la isweydiinayo oo ku saabsan aaway xukuumaddii dalkan Jarmalka, aaway warbaahintii lafteedu, maxay ugu sii digi waayeen dadkan dhibaatada ay ku dhacday ee guryahoodii ka burbureen, noloshoodii waayey? Intii aanay arrintani dhicin ka hor maxay dadka ugu digi waayeen oo meel ammaan ah ay u geyn waayeen, meelaha buuraha hoostooda dadka uga guri waayeen? Sababtoo dadka ugu badan iyo tuulooyinka ugu badan ee dhibaatadani gaadhay waa tuulooyinka meelaha hoose ku yaala, isla markaasina biyuhu ay ka sarreeyaan. Marka hadday biyuhu ka sarreeyaan, webigu uu soo fataho, hoos ayay ugu soo dhaadhacayaan oo waxa ay soo gaadhayaan markaasi tuulooyinkii buraha hoostooda ku yaalay oo qaarkood ay gebigoodaba badan noqdeen oo biyihii ay buuxiyeenba. Sidoo kale waddooyin fara badan ayuu burburiyey, gaadiid fara badan ayuu qaatay, sidaad ogtihiin. Waa tahay, xoogaa bal waxaan isku dayaynaa dhanka markaas imka asxaabta iyo siyaasadda dalkan Jarmalka. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee dalkan Jarmalka ka dhisan ayaa waxa ay isku raaceen oo markii ugu horreysay isku aragti ay ka noqdeen dhanka deegaanka ama isbeddelka cimilada, oo ah mowduuc dunida ay aada ugu kala aragti duwan tahay, khaasatan dhanka siyaasadda aada loogu kala aragti duwan yahay, oo xisbiyada qaar ay qabaan in cimiladu ay soo xumaanayso, ay u baahan tahay in wax laga qabto, halka kuwa kalena ay leeyihiin wax dhibaato ay naguma keenayso, xaaladdu waa okay, waxba yaan markaasi la bedelin. Lakiin markii ugu horreysay ayay aada isku aragti noqdeen kadib wixii ka dhacay markaasi gobolada Nordrhein-Westfalen, Saxon, Rheinland-Pfalz, iminkana khatarta badan ku haya gobolka Bayer, khaasatan deegaanka Passau, webiga Donau uu markaasi laga cabsi qabo inuu dhibaato markaasi uu gaadhsiiyo. Suuda waa madaxweynaha gobolka Bayer ayaa arrintani ka hadlay. Waxaanu sheegay waa inaanu si deg dega wax uga qabanaa arrinta deegaanka iyo weliba diqowga hawada, oo markii hore uu aanu culays badan saari jirin ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaanba. Sidoo kale Grüne, madaxweynaha gabadha markaasi musharaxa ka ah xisbigaasi Grüne, ayaa iyaduna waxa ay codsatay in si deg dega loo sameeyo sharci cusub oo arrintaasi lagu xakameynayo, islamarkaasina lagaga hadlayo diqowga markaasi hawada iyo isbedelkan faraha batay ee cimilada. Sababtaa inay cimilada isbedeshay waxaa lagu garanayaa Jarmalka sanadka hore waa joogtay, haddii kii kasii horreysay joogtayna waa joogtay, sanadihii ka horreeyayna waa joogtay. Maad arag weliga xagaa ama bisha toddobaad oo barafdo, bisha toddobaad oo roobabku sidaa u fara badan yihiin, bisha toddobaad oo dee arrin roob ama arrin baraf laga cabanayo. Kuleyl bay ahayd, qoraxda la isu dhigi jiray, dadku ay hawo raadin jireen. Laakiin hadda daaqadda eeg, maxaad arkaysaa? Winter inaad ku jirtid oo eeg tahay. Weliba meelaha qaar baraf caadi ayaa ka daayay, sida xogahu nagu soo gaadhaya. Sidoo kale xisbiga SPD ee unionka kula jira markaasi asxaabta xukuumadda ka talisa ayaa isaguna arrinta deegaanka markaasi ka hadlay. Dalka Jarmalka oo keliya arrintani may saameyn oo dhibaato umay geysan. Wadanka Belgium ayay dhibaatadu ka dhacday. Sidoo kale deegaano ku yaala wadanka Austria ayay lafteedu ay dhibaatadu ka dhacday. Holland lafteeda wararka qaar ayaa sheegaya inay gaadhay. Weliba Belgium ayaa kasii khatar badan sida xoguhu ay sheegayaan wadanka Jarmalka, oo warbaahinta caalamka oo dhan ayaa markaasi aada u falanqeynaysa oo aada u hadalhaysa. Okay, bal arrinta lafteeda dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Bal marka hore aan yaro eegno hal xubin oo ku saabsan dhanka booliska dalka Jarmalka. Warbixin uu qoray telefishinka Tagesschau ama bogga Tagesschau ku leeyahay internetka ayaa waxa uu ku sheegay in eedeymo fara badan oo cunsuriyadeed loo soo jeediyey booliska dalkani Jarmalka, taasi oo ku saabsan in dadka Shaqaalaha booliska dhammaantood maaha, laakiin qaar ka mid a boolisku ay eegtaan dadka madow marka ay Bahnhofyada marayaan, isla markaasina qof madow hadday arkaan oo Bahnhofka maraya ay markiiba ku tuhmaan qofkan inuu darooga ka ganacsado oo baaritaan ay ku sameeyaan. Dad badan ayaa cabashooyin soo gudbiyey oo sheegay mar kastoo ay israhdaan tareen raaca ama ay tareen kasoo degaan in boolisku uu baarayo, waqti uu kaga lumayo dadka dhexdooda inta la joojiyo, kadibna jirkooda iyo dharkooda iyo waxyaabaha sitaan baaritaan lagu sameynayo. Qaarkood ayaa waxa ay soo gudbiyeen cabashooyin ah in booliska qaar ay ku idhaahdeen "Ordoo daroogada meelaha kale la aado, waddankayga daroogada kala bax." Arrimahaasi ayaa markaasi aada warbaahinta u hadal haysto oo laleeyahay booliska cunsuriyada ayuu kula kacay. Marka ugu horeysa maaha, hore ayaa waxyaabo noocaasa aan u maqalay, laakiin iminka waxaa la sheegayaa in la sameyn doono sida ugu dhaqsaha badan daraasad cusub oo arrintaasi lagu xaqiijinayo dadkaasi in saameynta booliska uu ku leeyahay shicibka, khaasatan dadka kalarhkoodu aanu ahayn caddaanka. Marka ay dad fara badan oo wada socdaa ay tareen kasoo wada degaan, inay boolisku si iskumada u wada arkaan iyo inay dadka madow iyo dadka cad weji kala duwan ay ku eegaan ayaa markaasi baaritaan lagu sameynaya. Booliska laftiisa ayaa dalbaday in daraasadaasi la sameeyo oo booliska o dhan la isku qaadin laftooda oo la eego siduu xaalku yahay, muu badan tahay arrintu mise way yar tahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ka cabanaysa laftooda waan arkay oo odhanaysa haddaan Bahnhofka tagno walana baaraya, oo qaarkoodna ay caadiba agtooda ka tahay in ay markay Bahnhofka yimaadaan boolis markuu arko inuu joojiyo, kadibna uu baaro ama aqoonsigooda weydiiyo. Adiga ma kugu dhacday? Saameyn inta leeg ayay kugu yeelatay? Fadlan dhanka commentiga noogu soo qor inta qof ee ay ku dhacday keliya. Haddii ay kugu dhacday uu noo soo qor. Marka bal waan eegi doonaa dadka ay ku dhacday iyo dadka aanu ku dhicin intana daawata saameynta ay ku leedahay. Sidoo kale, ma dumarka ayay ku badan tahay mise ragga? Dumarka marka la arko madow ma la baaraa mise ragga madow oo keliya ayaa la baaraa? Taa lafteeda dhanka commentiga noogu soo qora, insha Allah. Haddii fatahaadihii aan dib ugu laabano, maalmihii u dambeeyey waxaa fatahaadaha awgood goboladan usoo booqday dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo waaweyn, khaasatan oo uu horkacayo madaxweynaha dalkan Jarmalka Steinmeier, oo isagu laftiisu uu booqday goboladaasi. Siyaasiyiin fara badan oo madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen ka mid yahay ayaa booqday, wasiiro iyo councilorka dalka Jarmalka iyo arrimo dad fara badan oo markaasi saameyn weyn dhanka siyaasadda dalkan Jarmalka kuleh ayaa markaasi goobahaasi booqday. Waxyaabaha ugu badan ee laga diiwaangeliyay booqashadaasi waxaa kamid ahaa arrintii saameynta badan ku yeelatay madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen Laschet, oo madaxweynaha dalka Jarmalka, madaxweynaha federaalka oo khudbadeynaya, isaguna gadaashiisa uu taagan yahay, aada ugu qoslay, taasi oo iminka siyaasiyiinta iyo warbaahinta dalka Jarmalka aada u hadal hayaan, leeyahay ninkani musharaxba uma qalmo. Saad ogtihiin, Laschet waa musharaxa bedeli doona Angela Merkel haddii ay xisbigeedu ku guuleysto doorashada. Angela Merkel 16 sano ay soo haysay, mar shanaad isma sharaxi doonto, marka isaga ayaa booskeeda iska sharaxaya. Inkastoo horeba ninkaas loo eedeynayay, iminkana eedii ayaa dib usoo laabatay. Waxaa leeyahay ninkan uma qalmo madaxweyne, maadaama uu madaxweynihii qaranka uu gadaashiisa ka qoslayado arrin dad dhimasho la dul taagan yahay, xaalad xun lagu jiro, haddana isagu uu sidee carruurta dee uga daba qoslayo siyaasi madaxweynihii qaranka. Waa arrin muhiima ka hadlaya. Marka sidee u aragtaan, Laschet ma noqon karaa madaxweynaha ama kanselarka dalkan Jarmalka 4ta sane ee soo socota? Dhanka aragtidiinana commentiga noogu soo qora, insha Allah. Wixii xoga iyo warbixino soo kordhay, insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wixii xoga. Magaalada Bremen maxaad uga baahan tahay? Haddii aad xog uga baahan tahay Bremen, fadlan dhanka commentiga igu soo qor, waa idinla soo wadaagayaa sida ugu dhaqsaha badan. Walaalkiin Axmed Boqaye mar kale idin leh, waa idinka, bye bye.